Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta dunida dacalada ka joogtaani. Waxaa ila jooga saaxiibkii Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan, soo dhawow.
Aad mahadsantahay.
Waxaa nooga wartaa aniga iyo daawadayaasha xaaladda Lubnaan ka soo cusboonaatay, duqeymaha ka socda.
Diiriye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Diiriye. Waa ku mahad celinaya Alle ka sokow adig iyo Catoosh iyo Sakariye, iyaguna aad baan ugu mahad celinayaa. Intaanan u gelin, marka ugu horeysa waxaan rabaa daawadayaashan inay ogaadaan, gaar ahaan reer Waqooyi Bari hadday yihiin, haddii ay magaalada Laascaanood joogaan, Waafi Hotel inay si gaar u ogaadaan.
Aad iyo aad,
Waa meel galabtii doog, yani caleen laho, geedo qurux badan laho, hotel aad xafladda haddii aad rabto, xaflad haddii aad magaranaysaa xaflad qabsanaysid iyo haddaad shaah, waa meel nafta u roon Oo raaxo miirana.
Nafta u roon.
Marka Waafi Hotel mar walba waxaan leeyahay cunto dhadhan macaan leh, restauranti leh, qofkii tagaa mar timaada mar kale ay tahay, magaranaysaa inuu mar walba soo laabto. Yani waanu hubaa inay idin qanici doonto.
Aad iyo aad.
Intaas haddaan ka gudubno, waa runtaa war deg deg oo hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa, Diiriye, Libnaan duqaymo xoog leh ayaa ka soconaya, gaar ahaan koonfurta waddanka Libnaan. Diyaaradaha maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa weeraro ba'an waxa hadda ay markaa ka wadaan dhinaca waddanka Libnaan, gaar ahaan koonfurta Libnaan. Sababta loo duqeynaya waxay tahay halkaas waa meeshu ay joogaan ama ay ka howlgalaan xogaga markaa reer Libnaan ee Xisbullahi la yidhaah. Xisbullah marka waa urur yacni xoog leh oo awood leh, waana Israa'iil dagaaladii qaraara ee taariikhda ugu xumaa waa ururkay la gashay. Waxaa la xasuusanaya dagaalkii 2006dii dhacay. Tusaale ahaan haddaan dib u laabno 1980kii, Israa'iil waxay joogtay magaalada Bayruut la yidhahda ee caasimadda waddanka Libnaan maanta ah, meel ka shashays ayay Israa'iil joogtay. Raggii meesha ka soo cayrsaday hadda waxay joogaan meel Falastiin iyo Libnaan u dhexaysay joogaan. Marka dagaalkii u dambeeyey hadda sanadihii lasoo dhaafay socday, labadii sano u dambeysay Falastiiniyiinta lagu taageerayeyna, adugu waa run oo khasaaro badan oo dhinaca reer Libnaana waa uu keensaday. Laakiin marka dhinaca laga eego, ururka Xisbullah wuxuu ahaa, waa ilaa haddana yahay ficlan urur xoog badan. Mas-uul ka tirsan maamulka gumeysaha Israa'iil oo isaguna hadlay waxa uu sheegay inay duqeeyeen goob ay markaa Xisbullah gantaale ku diyaarinayeen. Laakiin Xisbullah muddo hadda sanadii xoogaa laga joogo dagaalku waa ay ka baxday, xabad joojin bay qaadatay. Laakiin maalintii xabad joojinta la qaadatay ilaa yoomina haada Israa'iil marna duqeymaheeda ma joojin, Xisbullahina ma jawaabayso. Dad badan waxay isweydiinayaan ururka Xisbullah maxay u jawaabi waayeen, waa la burburiyey, madaxdoodii baa la laayay, wax filmo iyo warar noocaas oo kaleeta ayaa suuqa ku jira. Laakiin haddaan faahfaahin u galno ee qaabka Xisbullah ay tahay, horta ururka Xisbullah waa urur haysta markay ugu yar tahay 70,000 oo gentaal oo hypersonic badan, hypersoniga oo mid yacni hadafkiisa seegay uusan ku jirin, qadarta Alle waa halkeed. Marka haddii hadda ay dagaal galaan oo ay go'aansadaan inay jawaabaan, waa urur awoodi kara Talaabiib iyo Qudus inay dhulka dhigaan, yacni rag awoodi kara waaye. Laakiin waxaa la isleeyahay waxay hadda ku jiraan, weliba sida warbaahinta Maraykanka iyo hataa qaar ka mid ah siyaasiyiinta Maraykanka sheegaya, in jabkii gaaray waa hore ay ka soo kabteen, 7 bilood ay ka soo kabteen. Marka duqeymahaasi waxaas Israa'iil marka waxay rabtaa meel ay cagaha la gashay ay rabtaa. Iyaguna hadda waxaa laleeyahay waxay ku jiraan isdiyaarin howlo dagaal. Waxaa laga walwal qabaa, Diiriyow, dagaal culus inuu gobolka Bariga Dhexe uu ka qaraxo. Marka ugu horeysa Iiraan iyo Israa'iil uu ku bilowdo, Maraykanka iyo reer galbeedku ay soo galaan. Xisbullah marka waxay isku diyaarinaysaa dagaal xoog leh oo kan hadda ay ku dhufo ka dhaqaaqda ka xoog badan oo rigli ah Oo qorshihiisuu socdo ayay isku diyaarinaysaa.
oo si diyaarinaysa. Aad iyo aad.
Dagaalkaas ayayna waxaa laleeyahay qorshe xoog la wadaa. Waxaa kaloo jirta isbeddel weyn bay wadaa, dhammaan madaxdii hore min madax ilaa mijo in la wada bedelo, laguna bedelo saraakiil yaryar yacni ama waaweyn oo aan ururka laga aqoon intooda badan oo goobihii, waayo waxay ogaadeen unug walbo ka mid ah Xisbullah ina Israa'iil xiriir inay ku yeelatay ogaadeen. Marka waxay rabaan dib bay isku hagaajinayaan, madaxdii bay dib u magacaabayaan, qadadkii telefoonada dib loo bedelayaa. Laakiin dulmiga Israa'iil hadda magaalada koonfurta waddanka Libnaan ka wada hadduu sii socdo, waxaa isleeyahay carada Xisbullah ma dheera. Marka haddii hubka la isku qaatana ciidanka Israa'iil ma adkaysi badna, Diriyow.
Aad iyo aad, aad iyo aad u maasta. Waxaa kaloo noo sheegtaa xaaladdan ka aloosan Imaaraadka, UK iyo Maraykanka.
Iyo Maraykanka.
Xaaladdan waxa weeye.
Aad iyo aad, Tiriyow, maanaa la keen waxaa maqashaa warkaa yaabiya. Laakiin waxaa la yidhaahdaa mararka qaar qof walboo daalim ah dunida ku nool isaguna mar maalinta timaadaa qofkeeda heli doonaa. Imaaraadka Carabta waxay dhibaato badan ku hayeen shacabka muslimiinta ah. Marka waxay hadda xiisadda ay ku saabsan tahay Ingiriiska iyo Maraykanka Imaaraadka waxay ku saabsan tahay xasuuqii dhawaantan ka dhacay waddanka Suudaan, magaalada la yidhahdo Alfashir ayaa dhibaato yaab leh keenay. Marka xasuuqii meesha ka dhacay, hubkii ummaddaasi lagu xasuuqay baa, Diriye, waxaa la ogaaday in Ingiriiska iyo Maraykanka lagu sameeyey, waayo gaadiidka ayagaa duubayey.
Yacni marka dee gaadiidkan waxaa la ogaaday inay yihiin gaadiidkii dowladda Ingiriisku ay samaysay iyo kuwii Maraykanka ay sameeyay inay yihiin. De marka inkastoo dee dunidu xuquuqul insaan waxa la yidhahdaa inay hadda ka jirin oo lagu fashilmay, de haddana durbaba waa la is abaabulo, la yidhi de hubkan idinkaa sameeyey, dadka lagu xasuuqayna adinka wax idinka weydiinaya. Laakiin adduunka sheeko yaab laa ka jirta, ninka la yidhahdo Diriyow, kooxdan Dacmu Sariic ee waxaasoo xasuuqay waddanka Suudaan ka geysatay, waxaasoo dhibaataa geysatay, oo weliba xaalada yaab leh lasoo warinayo, hal dowladood oo caalamkan ka mid ah oo hubka laga dhiga leh oo hadlaysa iyo shacabka Suudaan saa loo gumaadayo cid ka hadlaysa ma jirto. Laakiin Xamaas oo xaq ku taagan oo dagaalamaysa oo dhulkooda la haysto oo dadkooda saa loo gumaadayo, waxaa laleeyahay hubka ha dhigto, Israel ha ku wareejiso. Eg cadaalad darrada dunida meelay yani xeerka ay gaartay. Marka Ingiriisku marka waxa ay leeyihiin Imaaraadka Carabta hubkan see marka see nimankan Dacmu Sariicu ugu gacan galay weeye su-aasha u badan ee la isweydiinayo. Waxaa la su-aasha waxaa leeyahay marka Imaaraadka Carabta hubkaas markii hore Maraykanka waxay sheegeen in Ingiriiska maxkamadaha dee waxba iska badbaadinayaan. Hubkan anigu si sharci aan ku gadnay, Imaaraadka Carabtaan ka iibinay, si sharci aan ugu gadnay. Laakiin Imaaraadka Carabta hubkaas aan ka gadnay wixii ay ku samaysay dee iyada ha la weydiiyo. Annagu Imaaraadka Carabta mas-uulka ma nihin, waana dowlad rasmi ah, cunaqabateen ma saaran. Annagu hubkaan iibinay xeerku yani uu sheegayaa waddo khaldan kumaana iibin, laakiin haddii dembi lagu galay dee Imaaraadka la weydiiyay leeyihiin. Iyaguna waxaa le maya, idinku laftirkiin Imaaraadka labadiiba maadaama dowlado waaweyn aad tihiin, Imaaraadka u yeero, soo xiro, la xisaabtama. Iyaguna waxay leeyihiin maxaan kala xisaabtamayna Imaaraadka dowladda xoog la weeyaane, business naga dhexay.
business baa naga
Muhiimadda marka wax kale maaha, iyadoo iyagu haddii malaayiin muslimiina la laayo haddii kale wax farqiga uma dhexeeyaane, laakiin waxay rabaan haddii jaraale in lacagta Imaaraadka ay ka dhuuqayaan ay ilaashadaan bay rabaan. Marka halkaasay maran tahay, waxaana laga yaabaa baa laleeyahay hooshooda.
Imaaraadku markaasoo ma ka hadlay?
Imaaraadka maya, Imaaraadka siisaan kaaga warramo Diiriyow, Imaaraadka waxyaabaa ku saabsan ma garanaysaa weli horta aad ay usoo dhaweeyeen suuqii ka dhacay waddanka Suudaan. Imaaraadka aad bay usoo dhaweeyeen. Mas-uul qof ka mid a ragga ku dhow dhow madaxdaas oo warbaahintooda ka howlgala, dabcan hadda magacii ma xasuusto, laakiin waa nin iclaamka mararka qaar afka dowladda ama ragga dowladda ku dhow dhow aad ugu dhow dhoweeyaan. Wuxuu ku yidhi waxaan u hambaliyeynayaa buu yidhi guulaha ay gaareen ciidanka Suudaan, si gaara ah Dacmu Sariic. Waxaan u bishaaraynayaa, salaan gaar ahna u dirayaa buu yidhi madaxweynaha cusub ee waddanka Suudaan, Maxamuud Dagalo.
Maxamuud Dagalo.
Ha, waa ninka RSF hogaaminaya. Marka Imaaraadka iyagu waa caddaysteen, laakiin waxaa yaab leh Imaaraadka Carabta madaxdeeda waaweyn inta badan maba ku hadashaba, waayo iyagu lacag bay isticmaalayaan. Nimanka reer galbeedkan waxay og yihiin inay lacag boorso meel fadhida yihiin. Marka dowlad walba danteeda gaarka bay leedahay. Marka iyagu hadda Imaaraad iyo dacwo iyo xuquuqul insaan iyo waxaas waa horaa dunida, waxaas Falastiin iyo Gaza, waxaas Gaza laqday. Marka cid walba dan bay leedahay, danteedana fiirsanaysa. Marka Imaaraadka lacag buu hayaa, nimankan hubkay soo saaraan, weliba hubka Imaaraadka laga iibinayo inta badan hub tayo badan maaha. Hub haddii lagu weeraro danaha istaraatiijiga ah ee UK iyo Maraykanku ay leeyihiin, damage buu iska noqonaya. Marka iyagu way rabaan cid hubka inta ka iibsato, muslimiinta madaxa isku geliso, isku go'aan, waaba sababta hub ku soo saarayaan. Marka kulle laakiin waa arka doona wixii ka soo baxay. Waa laga yaabaa shakhsiyaad Ingiriiska iyo Maraykanka ama xuquuqul insaan u dooda dabcan ama xeerar iyo wax noocaas oo kaleeta inay dacwad dowladahooda ay ka geeyaan, waa dhacdaa, laakiin iyagu laftigood kuma guulaysan doonaan. Sababto waxay tahay waa siyaasad kale ka weyn baa jirta.
Sax, aad iyo aad. Cabdiha, waxaa kaloo jira xaaladda Afghanistan
iyo Pakistan. Aad iyo aad, waayahan waa laga yarana semester.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, Diriyow.
Maxaa ka socota iyo la heshiis loo mataqaanaa Turkiga la geeyayo, waxaasa noogu dambeysay.
Istanbul la fadhiyo, Turkiga. Waa runta Diriyow, horta dowladda waddanka Turkiga ayaa isku dayday inay dhexdhexaadiso, maadaama labadaba ay xiriir wanaagsan la leedahay, siiba Bakistan. Marka hadda kulankii iyo waxaa jirta dhowr maalin oo shirkaasi loo fadhiyey oo rajadu ay wanaagsaneyd, laakiin hadda wargeeska la yidhahdo The Diplomat wuxuu warinayaa filinkaasi inuu burburay, haddaan khaldanayn. Marka wuxuu leeyahay wadahadalkaasi xabad joojintii ilaa hadda kolley rasaas ma dhicin, laakiin shirkii magaalada Istanbul loo fadhiyey muhiimaddu ay ahayd in colaadda lagu soo afmeero waa fashilmay. Marka sababta fashishayna waxay tahay yani Bakistan ba waxay keentay shuruud yaab leh. Waxyaabaha fashilo waxaa ka mid ah qolooyinkan la yidhahdo Taxriir Taalibaan Bakistan, TTP la yidhahdaa, waa Taxriir Taalibaan Bakistan. Waa qolooyinkan. Marka waxaa la weriyaa in fadhigoodu uu yahay waddanka Afghanistan. Waxa uu xiriir wanaagsan kala dhexeeyaa kooxda Taalibaan ama dowladda waddanka Afghanistan ee rasmiga ah ee hadda caalamka jirta. Hadafkoodana horaan u sheegnay, raggan Taalibaan asal ahaan ka soo jeeda Bakistan, hadda Afghanistan ka dagaalamaya, muhiimadoodu waxay tahay in dowladda Bakistan loo rogo dowlad islaamiya.
Oo ciidanka Bakistan loo rogo ciidan yani dee dowladda Islaam hoos yimaada, waxbaa noocaas oo kaleeta.
Aad iyo aad.
Marka Bakistan marka shuruud yaab leh bay keentay. Waxay ku tiri heshiiskaas waxaan ku saxiixi karna oo keliya in Daalibaan ay ballan qaado in mar dambe qoladan TTP la yidhaahdo aanay Bakistan soo weerarin. Daalibaan waxay ku tireen waxaas ma quseeyaan, waxaas waa gudihiina. Aniga amniga waddanka Bakistan gudihiisa kama shaqeeyo. Amnigiina iyo sidaad u sugunaysaan iyo ciddaad la dagaalamaysaan iyo ciddaad la heshiinaysaan waa waxa idinka idin yaalla. Aniga ma ahi saraakiil amniga inay ilaaliyaan waddanka Bakistan, shuqulku ma lihin. Idinka ciidan leh oo sirdoon leh oo hay'ado ammaan leh, amniga inay sugta. Laakiin aniga kuma dhihi, kuma damaanad qaadi karo in amnigaaga sugayo, adiguba amnigeyga ma sugtid. Marka alaayta xaal adigu shirkii warkii waa la isku celceliyey. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta waxay leeyihin marka shirkaasu waa fashilmay, dagaalka inuu dib u bilowdana lama qariibsan karo, inkastoo dowladda Turkigu ay leedahay dib baan isugu soo laaban doonaa, laakiin bal hadda kolley inaan dagaalkii dib loo bilaabin, laakiin daqiiqad walba waa uu bilaaban karaa, Diiriyow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Meeshaan iyo waxa weeyaan Afghanistankan iyo waxa weeyaan xaaladda Bakistan haddaa maqasho waxaan dib ha laysugu soo noqdo, waxa waa wax loo taaglayahay.
Bakistan. Waa fashilmeen.
Waa wax fashilmeen. Waa lagu qurxinaya.
Fashilka lagu qarinaya.
Waa lagu qarinaya, wax lagu qurxinaya.
Laakiin weliba hadda markaad dadka warbaahinta iyo khubarada markaad falanqayntooda aad dhegaysato, Bakistan baa gardaran.
Dhegeysato.
Yani aad bay waxay u rabtaa dagaal inay ku qaado. Walaha qaar waxay leeyihiin Maraykankii waddamada reer galbeedka ayaa taageeraya, oo waxaa laleeyahay waxaa lagu dhiirigelinayaa in Afghanistan ay weerar ku qaado, Taalibaan ay burburiso. Taalibaan waa dowladda keliya ah ee maanta caalamka ka dhisan ee islaami ah, 99.9%.
Dhibic sagaal.
Waxaan shareecada islaamka ahayn kama shaqaynayaan.
Laguma dhaqmo.
Shareecada islaamka waa saddex, waa xukunku waa saddex: mid Ilaahay isagaa go'aan ka gaaray, midna dadkaa la yidhi go'aanka ka gaara, midna wuxuu yidhi Ilaahay annaga adinkuba inaga dhexeeya. Waa taas haddaan sharaxo, matalan qofkii oo qof dilo oo kaleeto oo kama u dilo, doodka ma furno, waa tiirka in la saaraa.
Tiirka la saaraa.
Qofkii wax hadoo tuug noqdo, doodii wadahadalka ma furno, waa in tiirka la saaraa. Okay, laakiin heshiiska ani adiga aan gaarayno oo waxyaabaa inoo dhexeeyo, tusaale ahaan haddaad beri soo dahdo $10 ba laguga xukumayo oo kaleeta ah, almuslimuuna calaa shuruudihim, annagaa iskale. Waxyaabaa kala jiro oo dadka Ilaahayna isaguna leeyahay, dadka muslimiinta Ilaahay u dhexaysay, waxaa ka mid ah waxa sulxiga loo yaqaano. Matalan oo kaleeto waxaa lagu dhahayaa haddii wax idinka dhex dhacaan adinku soo heshiiya, haddii laakiin la heshii waayo oo heshiis adinku aad gaari weydaan, xukunka Ilahay meel buyaanihii soo celiya. Marka waa saddex xukun. Marka Taalibaan marka Bakistan marka maalin dhawey dagaalkii yara Hindiya ku qaaday baa xoogaa macnaha oo dee macnawi iyo xoog ayay ka heshay, laakiin sida muuqata waa waxay eedi doonto. Marka laakiin reer galbeedka marka wax aad Afghanistan waxaa loola dagaalamaya si aan la arag, waayo waxay wadda wixii laga xararayay oo waxaa dowlad islaami ah, dowlad islaami ah, shareeco islaami oo dib u soo laabato. Waa sax, madhabkoodii keena xoogaa dhinaca fiqiga waa kala duwannahay. Dadka qaar waa laga yaaba inay dhaliili karaan oona cilmi badan diintu lahayn, laakiin dad muslima sunniya, dowlad muslima sunni ah weeye. Marka aad bay reer galbeedku doonaya in la burburiyo. Marka waa kaa.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkii. Intaan kulan dambe ku gudman waxaan leenahay ammaano Allah.